Munaasibadan oo ahayd mid wacyigelina kuna saabsanayd ilaalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida aragga, maqalka, socodka iyo wixii la halmaala ayaa lagu qabtay dugsiga magaalada Arabsiyo ee deegaankaasi. Ugu horreyntii halkaasina waxaa kulankan ka warbixiyey agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka Cabdishakuur Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Umulkhayr Xasan Xuseen, waxaanay ku dheeraadeen in dadkaasi la ilaaliyo islamarkaasina ay ka mid noqdaan dadka kale ay la nool yihiin.
Qofkii waxaynu odhanaynaa baahiyaha gaarkaa lahaa maxaa loo leeyahay? Sidaa ma garanaysaa? Sidaa waxa loo leeyahay waxa weeyaan inaan qofkii adigoo doonaya inaad maaragtay soo dhaweysa aad odhan hebel haddana waa naafo, hadda wax badan baad u dhintay, soo ma? Marka ayn bal ku socdo insha Allahu. Dadka baahida gaarkaa leh waxaa loo qaybiyaa 13 nooc. 13 nooc bay u qaybsamaan. Indhaha iyo dhegaha iyo gacmaha iyo lugaha oo qura maaha. Waxaa jira dad aamusan oo markay dhashaan aan hadlin, soo ma jiraan carruur aamusan oo la yidhahdo hadalkii bay baran waayeen? Waxaa jiroo kale carruur Ilaahay siiyey maskaxibeed aad iyo aad u fara badan oo casharka aan akhriyin oo ciyaar badan. Maaragtay weli ciyaalka, ciyaal aan casharka akhriyin, inta badanna galaaska ku keena maaragtay qalqaali fara badan iyo ciyaar fara badan, imtixaankana ugu sarreeya, soo ma jiraan? Waxaa jiroo kale carruur oo waxbarashadu ku adag tahay oo aan waxba qorin, buugga haddaad eegtana aan maaragtay hal xaashi wax ku qori jirin, soo ma jiraan iyaguna? Waay, haddaba aan qaybiyo 13-kaa nooceen sheegay. Afar ka mid a dadka baahida gaarkaa leh waxaa ka mid ah urta, dhadhanka, maqalka iyo indhaha. Dadkii baahida ka lahaa indhaha, dadkii baahida ka lahaa dhegaha, dadkii maaragtay dhadhankoodu xadidnaa iyo dadkii aan urtoodu aada u shaqaynayn. Afartaa waxaa la yidhaahdaa afarta dareen wadayaasha wax ka qaba.
Maanta waxaan u soconnay wacyigelin guud oo ku saabsan ardayda baahiyaha gaarka qaba, oo runtii ay tahay inaynu si guud gacmaha isku qabsanno ugana shaqayno inaynu ardayda walaalaheen ee waxaynala baranaya ama inala deegaanka ah ama inala iskuulka ah ama guryahaba inala jooga inaynu ula macaamilno sida caadiga ah eed ula macaamisho ardayga aad saaxiibka la tahay, aad kasoo dhawaysato, si gaara usoo dhawaysataan. Waxaa idinka codsanayaa haddii ay jiraan inaad soo dhaweysaan, inaydaan faquuqin, ina haddii waxbarashada ay idinkula dhacaan ay idinka idiin sheegaan baahida ay qabaan, hadday tahay inaanay sabuuradda aada u arkayn, hadday tahay inaanay casharka aada u maqlayn, inaad ka caawisaan oydaan marnaba dacaayad uga dhigin. Saasaa idinku wacyigelinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Arabsiyo, mudan iyo marti sharaf kale, waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada iyo wacyigelinta ay halkan dugsigan ugu qabteen.
Qof kastoo inaga mida waxaa la rabaa, wuxuu xaq u leeyahay bulshadeena Somaliland oo wasaaradda waxbarashada siyaasaddeedana ka mid ah in arday qof kastoo Somaliland ka mida waxbarashadiisa uu helo. Cabdishakuur waxaan ku idhahdaa mar kasta shaqadii ugu wanaagsanee adaa haya baan idhaahdaa wasaaradda. Waxa weeyi waa dad la hilmaamay, waa bulsho inaga mid oo u baahan in la ag istaago.
Insha Allah ardaydana waxaan leeyahay inaynu ka faa'iidaysano barnaamijka qaaliga ay noo wada bahda waxbarashadu. Arday walow iyo ardayad iyo arday walba waxaan ku baraarujinaynaa oo aan idiin sheegaynaa, insha Allahu ka faa'iidaysta oo dhegaysi wanaagsan insha Allah.
Barnaamijkan wacyigelintan maanta aan ka hadlanaa wuxuu daaran yahay ardayda baahiyaha gaarkaa leh. Markaa arday oo marka la yidhaa arday baa baahiya gaar leh, kolley waad isweydiinaysaano, waxaad leedihiin baahiyaha gaarka talow muxuu yahay? Arday baahiya gaar leh haddaad maqasho, waxa weeye arday ama dhegaha maqalkiisu xadidan yahay oon si fiican wax u maqlayn, ama araggiisu xadidan yahay oon waxba arkayn, ama calaamada ka muuqdaan jirkiisa sida lugaha ama gacmaha oo kale. Ardaygaasi marka waxaa la odhan karaa waa arday baahiya gaara. Siday noo sheegtay Fadxiiba, iska daa ardayda ee waalidiinta guryaha ku haystaaba ka baqa inay dugsiyada geeyaan, laakiin dadkaasi haddii waxbarashada la siiyo waa dadka ugu wanaagsan inay waxbartaan, waa dadka ugu akhlaaq badan.
Waxa weeyaan ardayga baahida gaarkii waxaa jirta arday kula dhigta oo kula mida oon kaa duwanayn, laakiin maqalkoo kale ka yar duwan, adiga kaa duwan, ku kaa duwan lug ama gacan oo kale kaa duwan, oo inaanad odhanin ardaygaasi aanad adigu ku sheegin wax kale. Waa arday, waa arday, waa kula mid. Oonad odhan kani waa laangare, kani waa dhagoole, kani waa wax. Waxa weeyaan qof kastoo insaani qadarin buu leeyahay, aad sidiisa u qadariso uu kula mid yahay. Ardaydu waa isku wada mid. Baahida gaarkaana waa tuta Rabbi uunbaa kala duwanaanshaha keena, ku qofku samaysta maaha.